Marka waxaad ka qabatay qolkay waxaa laga soo qorayaa afar queens baa laga soo qoraya. Soomaalidu ma ogola, ma ogtahay, in gabdhaha lala sheekaysan karo, waqti la siin karo.
Ha, horumarkay.
Horta aniga taa waxaan ka qabaa.
Ha, waa dad hadda aniga inta gabdhaha la fadhiyo waqti la siinayo waxay soo qorayaan four queens meesha saaran, ka war.
Adiga laftirkaagu mentalityga waad qabtaa, generaalowo. Hadda waxaad diidan tahay four queens in lasoo qoraa diidanta. Waxaad leedahay Soomaalidu ma ogola in gabdhaha lala sheekaysto. Marka waxaad ka dhigaysaa inay tahay dumarnimo in laiskugu tilmaamaa inay dee tahay ceeb iyo canjarafayn.
Dee maya, ceeb ma arko. Ani nin ragaan ahay. Dumar in laygu tilmaamo dumarkay ceeb u tahay aniga ma arko, sababta qofka dumarka markii la caayo leeyahay hebel waa naag, yani waxay ka dhigan tahay naagaha la isku caaya.
Absolutely, waa khalad weyn.
Yani marka maxay eedanaysaa? Naagaha la isku caaya ka dhigan tahay.
Dee naagaha qofka kugu caayaya waxaad leedahay qof baa saa igu yidhi. Markaad leedahay inay cay laga dhigo ayaaba khaladka koowaadaba.
Way tahay cay waxay noqonaysaa qofkii marka uu gabdhihii iyaga laftigooda qorayaan. Raggu qori maayaan, raggu waa caadi. Markay gabdhuhu qorayaan soo gabdhuhu cay uma arkaan.
Taa waxaa ka cajiibsan Asmi aarka taa waxaa ka cajiibsan nin baad waxaad arkaysaa ay gabadh ku caayayso naag iyo naagu dhalay, haddayadii waa naaga.
Waa gabdho xanuunsanaya weeyaan oo dumarnimada
Marka naagnimadu muddooyinkii u dambeysay waxay noqotay wax leysiyo dadku ay cayo u arkaan, laakiin waxaan odhan karaa waa ilbaxnimada ka dambaysa ragga.
Nin yahow ninku dhalay qof weli qof lagu caayo Nin yahow ninku dhalay.
Haddii adiga haddii lagu dhaho Si ukaadi, haddii lagu dhaho nin baa tahay, nin baa tahay.
Dhegeysta, Waxaa idin sheegaa in ka dhexgale waa sababta waxaa arkay, mataqaanin, wiil waxaa arkay oo TikTok ku jira. Wuxuu sameeyaa, wuxuu soo qaataa badanaa shiiqad oo carabiyad ah uu soo qaataa, ma fahamtid, ducooyinkeeda iyo markay wax sameynayso waxaas dhan uu soo qaataa, wuu turjumaya, af Soomaali ugu turjumaya. Marka asagoo aad iyo aad ugu faraxsan waa fiiriye. Wiilasha badanaa waxay soo qaataan naagaha ajaanibta ah oo culimada iyo waxa way soo qaataan, laakiin gabar Soomaaliya oo aqoonteeda heerkaas gaarsiisan tahay oo social media kusoo gudbisa, habarteeday ka tahay intuu soo qaado inuu reaction kasoo bixiyo, asaga yaana booskaas keligiis inuu taagnaado.
Aqoonta aad leedahay marka maxay tahay?
Nin Soomaali faa'iido mal ada aqoon noocee kugu dhex Aqoon noocee kugu dhex jirtaa reer eban ahayn?
Aqoonta aad leedahay noo sheeg marka. Aqoonta laynaga soo qaatay ii sheeg.
Naagaha Soomaalida waa la tirsatiin.
May, aqoonta noo sheeg inaad aqoonta eeg garba aqoonta noo sheeg.
dabada u dhaqdin. See waa aaminsan yihiin le naagaha cadaanka waa laga yaabaa.
Naagaha caddaanka ila way shaqaystaan oo hadda ku shaqaynaysa.
Aarka.
Waata ku shaqaynaysa hadda timaha ku hagaajinaysa, waa naag caddaana weeye. Adiga ma awoodid wax xishoonaysaa.
Oo
General.
Adiga ma awoodid wax xishoonaysaa, ma awoodid.
Soomaaliya markaa tagtid meeqa koofeeraa furan? Soo naaga maaha waxa samaysanaya.
Marka waxaa rabtaa inaan koofeerka sharar ku soo gabadha Soomaaliyeed koofeer baa loo qaaday.
War horta meesha u socda maahna meel kalaa u socotaa. Adigu waxaa tahay akbar waaxid oo kasoo horjeeda dumarka. Waa isqarisaa, laakiin waa jeclaaleed inay dumarka dhan saas
Anigu runta bay nii sheegay haddaan ku lahaa, anigu diintan aaminsanahay, anigu dumarka ma soo horjeedo, diintan aaminsanahay, munaafiqna ma yihi.
Maxaad aaminsan tahay?
Diinta islaamkan aaminsanahay, waxay sheegto diintu waa qaata aniga.
Haye, maxaa aaminsantahay?
Hadda waxaan aaminsanahay inaan hal gabadh markhaati gelin baan aaminsanahay.
Inaa hee?
Inaan hal gabadh markhaati geli karin baan aaminsanahay.
Oo aarka ku jeer baan anigu markhaati galay keligee.
Ma geshaan, diinta inuu ogola saddex baa idinka baahan yahay. Aniga ma yidhi, Ilaahay baa yidhi.
Maya, waa sax, laakiin oo de annaga Ilaahay wuxuu noo dooray horta waa ku faraxsanahay. Wax gooniya maba rabnaba annaga, Ilaahay wuuna darajeeyey.
Sax maaha. Marka markhaati miyaa gashaa adiga marka?
Waan galaay, maxaan geli? Waa qof kumbuleeda oo maskaxdiisu fay tahay.
Diinaa aaminsanahaa lagu leeyahay, ummadaa laisku diraa.
Waayahay, diintana ma qabtaa in gabadha loo baahan yahay shahaadada, in gabadha saddex qof loo baahan yahay, saddex qof ma qabtaa?
Saddex maaha.
Laba, labaan jeedaa, laba, labaan jeedaa.
Laba waa.
Laba, haa.
Ee labadii waxaa weeye, maadaama Ilaahay aniga igu yidhi waxaad tahay 50, 50 baa tahay, wiilkuna waa 100 le, intaad dheer tahay unbaa laygu kaabaya, macnaha maskaxdaas kale oo
Hadde bes haddaba aniga marka maxaa Hadda bal asmada uu sheeg.
waa nala kaabaya. Laakiin aniga diinta kama soo horjeedo, laakiin waxaan aaminsanahay inay markhaati geli karaan, aaminsanahay oo miirka iyo maankayga qabaa.
Eeg. Okay, 50-ka kale in laguu buuxinayo soo ma aaminsanid oo adigaa 50 leetahay, gabadha kale 50 leeda aana loo baahan yahay booska ninka raggaa boqolaha in laga ka dhigo?
Horta idigu raganimada khalad baad u isticmaasha.
May, horta ma aaminsan tahay adiga? Su'aashaan ku weydiiyey.
Aada waye, waa ka jawaabaya. Raganimada laguu sheegayaa khalad baa idinku isticmaasha.
Adigu 50 baad amiiray tahay markaa?
Yaabay.
Of course.
50 baad aqbashay walaa inaad tahay.
Dee 50 waxaad aqbalaysaa diiniyan. Markaynu diin ka hadlayno dad islaama waynahay, moogtahay.
Diintu ma 50 weeyaan bay halkay ka tiri? Waxaa doonaya aayadii laisoo daliishado.
Ayad maxay?
Ee fiiri, innaga dad islaama bay nahay, ninku inuu boqol leeyahay waa aaminsan.
Aynu noqonay diintu ma saasay tiri markaa?
Oo diintu ma aayad keliya u taqaanaa?
Laakiin adigu Oo isagu sidee baa
Noo sheega, annagu aynu wax idinka baranne. Nabara.
Fiiri.
Nabara. Wax ibara ceeb maaha marka generaalko.
Okay, su'aalan ku weydiinaya adiga maxaa aaminsan tahay?
Ibarna ceeb baa.
Okay, su-aalan ku weydiiy, adi maxaa aaminsan tahay in gabadhu
Anigu 100 iyo ka badan baanahay, walaal.
Maya.
Inaa keliya maanta geli
100 adigu waxaa is aaminsan.
Waayahay, in gabadha keligeed aanay safri karin ma aaminsan tahay?
May walaal, waa safraa 24 bas qofkaan safrayaaba.
Maya dee, dabcan hadda booliis waxbaa jira, meel aan boolis jirin oo kale.
Ya.
Meel aan boolis jirin xilligii hore oo kale ee hadda, sababtoo ah gabadhu safri kartaa because Iminka boolis baa jira oo waa lagu ilaalinaya oon muxrim u baahnayn.
Waan safri karaa, haa.
Hadda xajku kale, xajka muxrim la'aan ma tegi kartaa?
Xajka hee?
Muxrim la'aan ma tegi kartaa adoo muxrim ku wadin?
Xajka laba jeer baan tago, ninkaygaan raacay, laakiin anigu suuqaa la soconaya iyo arrimaha kaloo dhan, walaal, waan sameeyaa dee.
Maya, aniga su-aal baan qabaa. Asmay, su-aal baan kuu qabaa. Adiga diinta Islaamka markaynu inagu aynu dad islaama nahay, adiga iyo ninku ma isku daraja tihiin?
Anaaba ka darajo sareeya.
Ee markaynu hadda Islaamka hadlayna aynu sheegayna.
Maxaa kaga saraysaa marka? Ma sheeg.
Anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay inaanu qofna qof ka fadilin ayaan aaminsanahay.
Haddaba anigu
الرجال قوامون على النساء xagee marka ka maraysaa?
Maxaa tiri?
الرجال قوامون على النساء xagee ka maraysaa?
Waxaa wixii qaadanaya loogu sheekeeya aniga no.
Ma aayadda waxaa leedahay? Subxaan Allah.
Fiiri.
Subxaan Allah.
Arko, aniga adigana mid baan kuu qabaa. Idinku siduu horta diinta iyo marka laga aynu ka nimaadno, siduu ma garanaysaa diinteenu sharcigeenu yahay, idinka raganimada qalad baa aad u isticmaashaa. Anigu rag baanahay, anigu nin baanahay, aniguna gabadh baanahay, oo weliba gabadh gabadhaaftay baanahay. Maybe inaad idinku faan u isticmaashaan, anagu rag baan nahay, waanu wax kastee awood aad u isticmaashaan. Marka idinka raganimadii waad ku dardarteen macnaha.
Okay, su-aashaada maxay tahay marka?
Su-aasheedu waxay tahay, idinku rag baanu nahay, idinkuma waxaad u yeestaan calaashaan idinku dumar baa tihiin, annagu rag baa nahay, wax kasta waan iskaga awood badan nahay.
May, qalad yaana fahmin. Gabdhaha xuquuq ay iyagu gaar u leeyihiin baa jira, ragguna xuquuq gaar u leeyihiin baa jira. Marka nin iyo rag Ilaahay baa naga dhigay. Aniga Ilaahay nin buu iga dhigay, adiga Ilaahay naga ma sinin. Marka sababtoo ah aniga nin baan ahay, garh baan leeyahay, shaar baan leeyahay.
Maxaynaan ku sinnayn markaa? Ma waxaad leedahay Wali dhegaysadeen adeer.
Leeyahay, adigana waxaa tahay Sug,
In lagu fahmaa wanaagsan, generaalkow, in lagu fahmaa wanaagsan.
Asmoy, boontigaa
Ma waxaynaan ku sinnayn, dhegaysayn adeer, ma waxaynaan ku sinnayn jir ahaan baynaan ku sinnayn?
Maya, jir ahaan ma baha, anaa kuu sheegay.
Oo waxaad leedahay physicalkayga kala duwan baad leedahay.
Maya. Anaa kuu samaynaya, kuu sheegay. Nin baan ahay, adigana naag baa tahay. Sidaa laajligeed waxyaaba waxaa jira aad adiga xaq u leedahay, anigana aan xaq u lahayn.
Waa sax. Ma jir ahaan baad markaa ka hadlaysaa?
Jir ahaan ma baha, maca maskixiyan.
Marka adigu waxbaad xaq u leedahay markay maskaxiyan tahay, anigu aanan xaq u lahayn.
Aan ku fahansiya muuska gal.
Haye.
Tusaale, hadda aniga caadiga ma timaado oo sidaa laajligeed soonkayga waa inaan 30-ka dhamays. Caada kaa timaada, 30-kaaga ma dhamaystiraysid. Soo isku xuquuqa diiniya maba noqon karnaba. Intaa keliya soo bonti ma bahaba, wax kale adoo ugu karin. Marka adiga iyo aniga isku mid ma nihin, yaan layna ka waalin. Diinteennu gabdhahana waxbay xaq u siisay, raggana waxbay xaq u siisay, waxna waa ina ka dhexeeya. Soo marka wuxuu ninku leeyahay khasab maa inaad yeelato. Anigu naagtu waxay leedahay inaa yeesho khasab maaha. Ilaahay baa marka inama sibin. Adiga dumar baa tahay, aniga nin baan ahay, waxyaaba ba kala duwannahay, ma garanaysaa? Soo marka diinteenuna kala duwanaanshahaasay keenaysa mar walba. Ee sida kale cibaadada iyo waxa weye xuquuqda guud ee, ma garanaysaa, dilka, wax walba, inaad biniaadan tahay wax waa ka samanaya, biniaadan bayna. Laakiinse waxyaabaha qaar khasab maaha inaad adiga qaatid. Anna waa inaan aniga dhoohaye gabadhi waxa weeye waxaase maxay u yeelatay? Nin ragaan waa anaa in la siiya wax gabadhu yeelatay. Ka war haddaan dhaho caadada waa inay iga timaada, macquul ma haddii ninka ragga. Midda kale, guriga fisikaliyan maca aqoonta caalamka, ninka ragga ah gabdhaha wuu ka maskax weyn yahay, wuu ka adkaysi badan yahay xagga pressureka. Waxa weeye gabdhaha manipulation baa lagu samayn karaa any time. Waa wax caali, wax Ilaahay yani Ilaahay abuuray.
Marka ma waxaad ku soo gabagabaysay waxaan kugu dheerahay maskaxiyan, caadaa kugu dhacda maskaxda kuma timaadaba caadadii.
Adiga narration dhinacaaga ha u qaadan. No, dhinacaaga ha u qaadan narration. Waxaan ku yidhi, qof biniaadanka haddaan waxba fahmayn oo uu meel u caddahay, meel ka madow baa layidhi. War aniga qofka narrationka uu isagu doonay uu raadin karaa. Gabdhuhu waxyaaba iyagu naga fiican, xuquuqa naga fiican baa jira.
Oo iyagu ay leeyihiin gooni u leeyihin, annaguna aan lahayn. Waxaan annaguna gooni u leenahay baa jira. Waxaan ka simannahay soo maaha? Adiga waxaa idinka idinkaga duwannahay inaad qaadataan. Kuwo badan baa idinka nagaga duwantihiin. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi ninka qofka bini aadanka ah hooyadiis haddii uu waxa weeye uu baari u noqdo, jannadu gelaya. Saddex jeer haddii hooyada ku wacdo, hooyada u tegeysa, aabbaa u tegi maysid. Inagoo so marka adiga xuquuq baad leedahay, adiga darta baa inankaagu jannada u geli karaa, laakiin aabbaha waa kaalin saddexaad weeye, waa xayraan weeye. Soo marka xuquuqdaas diinta ku siisay haddaan ka xanaaqo, ka waran dho amba aabbaanaaye, maxaa xuquuqda dumarka loo siiyey? Waa in aniga la siiyaayo ilan aabba waalid baan bahay, waan biila ilmaha. No, that makes sense, macna ma keenayso. Soo dumarkiinow, waxyaabaha idinka aad leedihiin eega, anaga waxaa baa nagaga duwantihiin. Marka boontiga guud waxa weeye, adduunku wax sinaanshaa la dhaha ma jiro. Dadku waxay ka sameyn yihiin xuquuqda guud bay ka sameyn yihiin ee sare, laakiin xuquuqda hoose dee adiga isku jirba ma nihin bay se xuquuq u noqonaa cadiiniyan.
Generaalow, ma aaminsan tahay, maadaama aad intaadii dhamaysatay daani aasna hadlin, ma aaminsan tahay raganimadaada adiga aad maanta ay sidaad raggu sheegaan, anagu rag baa nahay, raggiinu ma aaminsan yihiin xaquuqda ah inay gabadhu iyadu shaqaysan karto oo xooggeeda maali karto oo ay nolosheeda horumarin karto? Raganimadiinu ma aaminsan tahay?
Okay, taasi waa good, waan aaminsanahay, laakiin hal qodob baa ku jira oo qodobkaas xitaa caddaanka feministiga lagu soo afjaro wey. Waa shaqaysanaysaa, banaanka aadaysaa, mas-uuliyaddaada dhan baa qaadanaysaa. Beritoole haddii aan ishukaansanno, wax walba 50-50 baa kala dhigaysaa.
Maxaa tiri?
Wax walba oo nolosha waxaa ka dhigaysaa 50-50. Guriga mas-uuliyad kama saarnaa. Guriga ana shaqaale u keensanaya, shaqaalaan keenaya guriga, shaqaalaha waa kala qaybsanaynaa.
Oo adiga diinta igu tiri, fiiri.
Sug, sug, shaqaalaha aan ku dhameeyo. Shaqaalahaasaan guriga keensanaynaa, 50 waa bixine, 50 waan bixinaa. Ciyaalka shaqaalaha inoo haynaya, waa shaqa tega, waa shaqa tegaya. Ciyaalka wax mas-uuliyadooda ka saar labadin ma jirto, waa u simannahay. Aabbaan ahay iyo hooyaanahay, waa dhammaatay. Waa shaqa tegaysaa, waa shaqa tega.
Sug, haye, sug. Diinta adiga
Laakiin waxaad doonaysaa aniga inaa adiga shaqa tagtid oo markaa aniga nimadii kaga mas-uul noqdo markaa yeelayde.
Hadda waxaan ka Hadda waxaan ka hadlaynay xaquuqda diinta Islaamka dumarka iyo ragga. Hadda mas-uuliyaddaadii aad adigu lahayd ee raganimo ee ah gabadhani kar iyo karin waxay u baahan tahay, fiiri, ee mas-uuliyaday ahayd, maxaa keenay inaan anigu 50-50, aniga macadaanan ahay macnaha?
Mas-uuliyaddaadii raganimo waxa weeye inaan aniguna soo shaqaysto oo naag baana wax walba Waqarna fii buyuutikunna haddaad diiddo, waqarna fii 50-50 ay noqonaysaa.
Aad guriga fadhido maxaa?
Haddaad diiddo waqarna fii buyuutikunna, inaad guriga joogtaan aniguna aynu biilo, waqarna fii 50-50, waxaa soo shaqaysanaya, waa soo shaqaysanaa.
Adiga hadday mas-uul ka fiiri, gabadhaad adigu mas-uul ka tahay ee aad adigu soo guursatay, aad adigu guri keensatay, aad adigu nolol la samaysatay, sidee bay ku bixin kartaa nolol 50-50? Maxaa Haa, maba bixin karto tii adduunka.
Ku bixin kartaa? Mawduuc lacagta xagee keenaysaa? Lacagta xagee keenaysaa? Lacagta xagee keenaysaa? Lacagta xagee keenaysaa adigu marka?
May, gabadhan waa gabadh qiimo leh.
Yaa u shaqaynaysaa?
Fiiri, gabadhan waa gabadh qiimo leh, waqti isgelisay, wax baratay, shaqaysatay, aqoon leh, Soomaaliyeed, muslina. Nin baa guursaday, xaqeeda iyo xuquuqdeeda ninkaasaa lagu leeyahay. 50-50 wax la yidhahdaa ma jirto. Raganimada 50-50 ku aaminsiisay ee aan ku aaminsiinin.
Aniga mas-uuliyad eeg. Aniga mas-uul, aniga eeg, dee shiikhna ma yihi oo ogahay, laakiin aniga waxyaaba waxaa jira normaliyan diinta aan ka aqaano. Waxyaabaha normalka diinta ka aqaanona waa ka hadli karaa, wixii aanan ka aqoonin dama aqaanba. Adiga haddii mas-uuliyaddeeda aniga tahay inaan gabadha ku biisho, inaan kaa ilaaliyo cadowga, inaan ciyaalka koriyo, inaan waxa weeye inaan waalidkaa biilo, inaan waalidkaa biilo.
Inaan bariiska ku siiyo Inaan bariiska ku siiyo, bariiska haddaad shaqaysato.
Bariis ka hadli maayo, bariis ka hadli maayo, bariis ka hadli maayo. Bariis shaqaalaan qabsan karaa, anoo meherdan ka cuni karaa.
Waa sidaa de waxaa.
Yaa bariis ugu hanjabaysaa? Meherdan ka cuni karaa.
May, waxa waa sidaa.
Dee maya, bariiska iga inta ku qabaan bariisku, aniga cunto baa ii karinba, meherdan ka cunaya. $200 bishii ugu bixaysa, maxaa waa iga dhigaysaa? Yaa hanjabaysaa? Aniga bariiska waa hanjabine.
Adiga waxa weeye bariiska kaa bixinayaa.
Maaha.
Afartaa darbi joog.
Maaha.
Haddii aad bariiskaa diiddo, aad shaqaysato, haafkaaga bariiska bixi.
Maaha. Guurku waa mutual agreement. Guurku sidiisa waa heshiis. Haddii ay igula heshiiso, ani gabar baan waxbaan baranaya, waa shaqaysanayaa, ciyaalna waxa weeye hal baan dhalaya. Hadday igula heshiiso hal baan dhalaya. Aniga markaan guursanaya xaq baan u leeyahay ku dham hal baa dhalaysaa, haa, waxbaa baranaysaa, dee kugu qaadan maayo, kugu qaadanaya soo ma? Haddii aan kugu qaato ku dhan waa diyaar, dee hal ii dhal.
Maya, igu qaadan maysid.
Shaqayso.
Fiiri, fiiri, ma igu qaadanaysid walaalo. Waa gabadha iyo ninku way heshiinayaan, heshiiskaa isna way ku qaadan yana way ku qaadan, laakiin adigu keliga waxba kuma qaadanaysid.
Dee may, inaga heshiinayna ku dhahay, inaga heshiinayna. Guurka siisa waa mutual agreement, dadku way heshiiyaan.
Sax, heshiiska waa
Haddeen guurka ku heshiino inaad wax baratid, inaadan 4 sano waxba dhalin, inaad wax shaqaysatid, dee waa kugula heshiiyey. Haddii laakiin aan ku heshiino, war anaa ku biilaya, intaan noosha cunow cab, gurigaas shaqaalan keenaya, halkaas ka fadhi.
Intaad nooshahay maaha, intaan isqabno.
Maya, dee inta yani isqabnoo dee maya, haddaan noosha ciyaal dayayso ku biilaya. Dee haddaa ciyaal haysid intaan noosha, marka ciyaalaysan ka wadaa, haddaa ciyaalka dee kaa tagaan oo bila ciyaal tahay waxba dhali weydid, dee marka ma kala tagan, waxba uma lihid, meherkaa unbaa igu leedahay. Laakiin haddaa ciyaal haysid, dee khasab ciyaalka waa biilaya, sooma? Marka amar oo xaasil waxaa ku
Alla, maxaad horta iska hadasheen? Alla, maxaad is eryateen? Maxaad labadiinniba is eryateen? Mute naga galde, General, inaad aran hadalna anaguna. Arrin baan horta kuu hayaa, generaalka, oo dhegayso. Waad is eryateen labadiinniba, waad is eryanaysaa. Sinaantii iyo cadaaladii iyo dadnimadii iyo maskaxdii iyo xuquuqdii aan kula sinaado baa waxaad dareentay attack. Intaad dareentaa waxaad ku leedahay may, ma sinin, ma sinin. Maxaa inaan ku sinayn? Caada kaa timaada daa, taasi wax sharciyay ku leedahay ma jirta sinaanta. Mid baan gabadha usoo socdaa. Gabadhani waxay tiri diinteennu waxay noo sheegtay inaan 50 ahay bay tiri. 50 inaadan marka lagu leeyahay lalahaa 50 baa waa dhaxalkaa laga hadlayay. Okay, 50-ka la sheegayo dhaxalkaa laga hadlaya. Haddii kale salaada waxaa lagu dhihi lahaa 50% tuko, 50-ka kale iskaga daa, 50 ley baa tahay. Maaha walaa soonka cadaabta laguma geeyana, 50% baa cadaabta lagu soo cadaabi lahaa, 50%-na jannadaa lagu geyn lahaa. 50 50 meesha lama yidhaahde. Ilaahay wuxuu yidhi: "Laqad akramna albini aadam", bini aadamku waan karaameeyey ku yidhi, muu dhihin nin baan karaameeyey. 50-ka lagu sheegay waa dhaxal. Badankeenana aabiyeeshan waxba bay noogamay dhimanba. Waxaan dhaxalnaa oon meesha ku barnaa xaqa dhaxalkaaba ugaba tanaasil baan lahay. Anu gabadh Soomaaliyeed 50 baa lagu leeyahay, oo adigu qaado xabad guriga yaroo Wajaale ama meel gebigeeduba yaaban ku yaalla ayaa doonaysa xabadda guriga inaad tirahdaan dhaxalku waa 50. War qofnimaa laga hadlayaa meeshan, qofnimaa laga hadlayaa. Midha kale, adigu inaad iska aqbasho maaha, waa inaad wax su'aal garaysaa oo tirahda: "Okay, 50 baan ahay, 50 maxaan ku ahay? Ma qofnimadaydaa 50-a?" Markhaatigaa laguu soo qaadanaya. Haddana markhaati ma gelaysid maalin walba, laakiin waxaad u baahan tahay ilaan adigu markhaati maalin walba meel wax lagu dilay baad taagantood. Markhaati uma baahnid ba inaadan basic human needs baad u baahan tahay. Inaad waxba la barato ninkaad u baahan tahay, inaad waxbarasho la aadaad u baahan tahay, inaad aqoonta la barataad u baahan tahay, inaad la shaqaysataad u baahan tahay, inaad la sinaato waxaad u baahan tahay si aan adiga ma aragtay xuquuqdaada biniaadamaha aan loogu tacadiyin. Inaad caafimaadka kala sinaataa loo baahan yahay, caqliga inaad kala sinaataa loo baahan yahay, inaad maalintaad dhalaysa ilmuhu kaa soo baxayaad foolanayso aad naftaada adigu saxiixi karaysa hadday naftu halkaa kuu marayso ayaa loo baahan yahay. Xuquuqahaaga aadamigaa loo baahan yahay, asaasiga inaad la sinaato. Sinaanta laga hadlaya waa taa. Okay, midha kalean haddana kuusoo dul istaagaya halkan. Kontonley baane ninka Soomaaliga ee aniga ibiili karaya halkuu joogaa? Where is he? Where is he, General? Where is he? Okay, ma waxaanu eegnaa 1%-ka Dahabshiil maad ka sheekanaysaa? Ninkay guursanaya dalaada wuu ku biilayaa, lacag buu dhinac walba kaa dhigayaa, dahab buu lugta kuugu xidhayaa. Ma Brad Pitt baa Soomaaliya? Dahabshiil baad ii sheegaysaa miya ood leedahay? Mise tagsiile $3,000 qaatad aniga ii dhigaysaa meel? 3,000 nolosha ay maanta korisaa, nolosha ay qawaam ka noqonaysaa ninka $4,000 ay soo gasho qawaamka tahay aniga ii sheeg. Karaad ku bixisay $2,000. Haye, shan ciyaalaan dhalay, shanta ciyaali xataa waxay cunaan ma awoodid, seed qawaam bu noqon kartaa? One household, Yurub baan kula joognaa maanta, one household ama hal qof oo shaqeeya xataa hal inka ma keeni kartid. $4,000 baad keenaysaa dee cirka u boodo, laakiin afartaa nin baa waxaad doonaysa egogaaga ama kibirkaaga wuxuu ka badan yahay $4,000. Markaasa waxaad leedahay $4,000 baan kuu soo wadaay, meherkaagan waxaan ka bixinaya intaan 5 bilood dhigto ayaan doonaya meherkana inaan kaaga bixiyo intaas gabaatiya yar, intaa 10,000 sariirtana aan kuusoo dhigo oo waxa kugu maamulo. Khayaali baad ku jirtaa. Maanta waxaanu taagannahay $10,000 aan kugu soo doonaya inaan $10,000 anigu shaqeeyo 8 bilood. Gabdhihii la curyaamin jiray ma jiraan. It takes me 8 months inaan shaqeeyo. It takes me inaan dhowr bilood intaan halkaa fadhiista aan shaqeeyo. Hadhow tole markaan shaqo tagana adigu tagsii baad wadaa, waxaad leedahay cunto iisii kari, guriga saa isku eriyo, dhal oo dhiiq oo halkaa maro, saa dhow waxa baranayo, horumar ha gaadhino, naftaada horumarkiidaa samaynino. $3,000 een qaato baan $200-na hooyadaa u diraya, $200-na adiga maalin kuu soo diraya, habareertii jabtana 50 baan siinaya. Sideed ciyaalaad ii dhalisa, bilaa quality baad doonaysa inaan meesha ku dhalo, guriga ku hayo. Marka aan kuu xisaabiyo maanta, buug iyo qalin soo qaado, buug iyo qalin baad soo qaadanaysa. Inaadan qawaam nin Soomaaliya uuna noqon karin oo nin Soomaaliya inaanu gabadh Soomaaliyada guursan karin baan kuu dul istaagaya. Okay, waxaad igu dhufo, igu dhufo. Waxaa maalinkii ku baxa ilmo kasta oo Yurubtaa ku nool waxaa ku baxa, meel baad igu qoraysaa. Qaxoonti baad doonaysaa intaad ku noqotaa inaad rag cadaan idin biilaan awlaadaada. Buugga qalin baad ii qaadanaysaa. Halkii ilmo waxaa ku baxa, waxaa la fritiid wax la yidhahdaa jira, $120. Ii qor hal ilmo $120. Waxaad igu dhufata shan ciyaal igu dhufo, sideed baad dhashaan igu dhufo, 120-ka igu dhufo fritidka. Waxbarashada Waa la idin kabaa. Gabadhu kontonkeeda way soo gelisaa guriga, dowladdaa idin kabtaa, lagu kabi maayo. Markan kirada guriga waxaynu eegaynaa shan maqsin, shan maqsin oo maanta Sweden ku taalla 4000 waa imisa? Imisay noqonaysaa? Iisoo qora. Waxay noqonaysaa meeshaas oo kale guri aad adigu leedahay maaha, ribaad ka baqanaysaa, ma rabtid. Okay, imisay noqonaysaa markaa guri haddaad shan qole aad degayso? Qolka shanta iisoo qora, guri shan maqsin ah oo ilmo kastaaba uu qol leeyahay. Okay, waa waxa weeyaan $14,000 weeye, koron weeyaan. Okay, taasina waxa weeyaan afar. Igu soo qora lacagtan waddankan. Okay, cuntadaadii inaadeer aad maalin kasta cunaysay, banaankaad kasoo cuntaa, hal qada aan idhaahno $1,500 weeyaan. Okay, waxaad iigu dartaa aniga in expenseskayga, ilan gabadhii adiga igu wadan ku biilaya, expenseskayga igu dar. Baabuur baan wataa, shidaalkiisa $300 baa igaga baxaysa. Okay, waxaan u baahanay inaan shopping tago, koofeer baan tegaya, timahaan samaysanaya. I need at least $2,500 every month inaan nolol caadiyo sustainable aan lahaado. Maalinta aynu safrayno, aynu meel tagayno, tigidhadii carruurtaynu u baahanay, vacationkii baynu u baahanay, bakuunka markaynu gobno lacagtaynu meesha dhigan lahayn baynu u baahanay. Ilmahana iska dhalun maaha, ilmahani dhar bay u baahan yihiin. La soco. Lacagtaa ma awoodaa? Baabuur baad kaga dhex jirtaa noloshaa, ma awoodid. Okay, waxaad doonaysaa dowladda Sweden iyo dowladaha caddaankeenu u nimidnay inay ilmahaagii kuu biilaan. Waxaad rabtaa naagtaadii inaad curyaamiso, waxaad rabtaa inay naagta curyaan ahaato, waxaad rabtaa inaad tahdo anaa ku biilaya, anaa ku biilaya, intaad ku tiraahdo ay guriga fadhido. Dowladduna markay ku aragto incomekaagii oo $3,000 inay tiraahdo, "Oh, the linekii povertyga hoostiisay ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin one household baa shaqeeya reerkan, gaajo meeshii ugu hooseysay ku jiraan." Marka waa in laga caawiyaa kirada, waa in laga cafiyaa lacagta iskuulka, waa in caydh lagu daraa. 50% halkaasi kaasoo gelaysaa. Okay, 50-50 lagu sheegay, 50% halkaasi kaasoo gelaysaa. Iyadiina waxaad rabtaa inay halkaa fadhido. Waxaad ugu sheekeyn kartaa, walaal, gabadh $3,000 nolosheeda aan arag, nolosheeda gabadh aan arag oo Ilaahay curyaamiyey.
Soo koob marka, soo koob.
Rabbaaniga, ma dhegeyso. Waxaad ugu sheekeyn kartaa, generaalkow, waxaad ugu sheekeyn kartaa gabadh
Maya, de soo koob hadalka waa fahnay, ha soo koob. Haye.
Gabadh halka rabbaanigaa laga curyaamiyey oo gaajo ku kora oo weligeed aan arkin nin $5,000 laga bixiyey u haysata nolosha iyo horumarkao dhanba u haysata oo laga qariyey quwadeedii iyo dadnimadeedii bad waxaa ugu sheekeyn kartaa oo dhihi kartaa, markaan ku soo doono een $10,000 kaa bixiyo, waan ku iibsaday, gurigaad ii fadhinaysaa, waad ii shaqaynaysaa. Awaska ta caqligale waxay ku leedahay, haddaan tamaadho la istaago suuqa, 10,000-ka dollar anaa keeni karaa. Saddexda kuneed sheegaysa, walaal, every day baan shaqeeyaa.
Waayahay, soo gaabi hadda si aan kuu jawaabno, si aan kuu jawaabno hadda soo gaabi, soo gaabi marka, waayahay.
Soco waaye walaal, soco waaye.
Waayahay, jaajarkan geliyey xoogaa muudgal, hadalka soo noqonaya, muudgal, muud saara camal idinka hadalkaa soo noqonaya moogtahay. Hadda soo maqli maysaan guys aniga? Ha, okay, muudgal ama halka soo noqonaya. Okay, horta midaan kuu sheegayaa caasimadda usay. Horta adigu kow cumum u hadli maysid oo waxaad u hadlaysaa waa dadka.
Soomaalida high classkaan u hadlayaa, kuwaasaan ku jira anugu ee qurbaha jooga. Kuwa ugu taajirsan Soomaalida waa kuwa qurbaha jooga. 3,000 kuwa qaata waa kuwa kale mishaarkooda dhabo waa $300. Soomaalida taajiriintaan u hadlaya ila high class qurbaha jooga, kuwaasaan u hadlaya. High classkii baan ilma korsan karin si low class dooni low classkuna waa $500 buu ninku ku shaqeeya, $500 iyo 10 ciyaala. Aduu isku kaga qabadsii walaal. Gabadha dharka maanta dhan meedhaysa. Waan dhameeyey inaad ere ku soco. Mute buu galay isagu iyo teleefon buu ku hadlayaa baan isiri. Idheer yahay dhe, aniga ha igu darine. Idheer yahay dhe, adigu isku dar iyo gabdhaha kale, aniga ha igu darin. Maya xabiibi, intaa un Ilaahay igu darin aniga. Ani kurta kaama maqli kara, igu darin. Ilaahay baan ku dhaarshay, ha igu darin. Ha.
Haba igu.
Maya, 400 baa tahay, laakiin maybe baan ka soo qaadaya. Sug, adigu waxaad tahay baa tahay.
Gabadhaa ku qaado, farta ku qaado, farta example kusoo qaado farta.
Maya, adiga kusoo qaadanaya.
50 wey.
Adaan kusoo qaadanaya. Adiga hadda haddii aad maybe qof kale gacantiisa aad ku baxdo, magtaada dhan marka laisku dudubo 50 weeye. Diinta dhinacay uga dhaafaysaa ma jirto. Ninkan haddii laisku dudubo 100 weeye. Marka wuxuu annaga uu Ilaahayna siiyey ma ka faarayno, siduu annaga Ilaahay noo dooray kama faarayno. Laakiin xaquuq waxaa jirta diiniyana iyo xaquuq dastuuriyana. Dastuurka hadday dumarku shaqaysanayaan, xataa diinta kuma jirto. Gabadhu codkeeda in meel kale laga maqlaa diiniyan aan ahayn oo sawdkeeda meelo badan laga maqlo, laakiin dastuur
Saan xataa diiniya maaha, Ilaahay
Gabadhaa la dilo ee 50-ka ah, waxa gabadhaa la dilo 50-ka ah waxaad ii soo daliishanaysaa.
Musa. Waa iska bini'aadanana waa iska dambaabnaa.
Hadlayna inaan halka fadhiisano aan sharci ba ahayn ba diiniyan ba ahayn.
Xabiibi Amiiraay, tanna waan ogahaye, waxaad ii soo daliishanaysaa aayad Qur'aana oo odhanaysa gabadha marka la dilo waa 50 ayaad ii soo qaadaysaa oo qaala Allah qaala rasuul, anna waan kula qaadanaya.
Laakiin waxaa lagu tarbiyadeeyey maadaama aan
Anna waan kula qaadanayaa baan kuudhiya, ii soo daliisho.
Adiga shiikh baaba kuu keenaya. Adigu ma aaminsanta? Waxaad aaminsantahay aragtidaada dastuuri iyo tadiinad horta kala saar. Laba ajendaha ku ahaadaan dastuur marka day xaquuqul insaan iyo
Adigu qaala Allah qaala rasuul kuma jirto. Qaala, anigu waxaan ku leeyahay qaala Allahu wa qaala rasuul ma aha walaal. Gabadh 50-naa ma jirto. Naftii naf disha anigu diinta saan ku aqaan weeye, waa loo dilayaa, waa loo qasaasaya.
Taa waa loo dilaya haddii laakiin la dili waayo.
Gabadhan 50-kii marka maxay ahayd? Markaa 50-kii ahayd?
Waa magtaadii walaal, 50, 100 maaha.
Magta la kala qaadanaya geeli Soomaalidu.
Ya.
Iyadoo Carabiyaad ii sheegaysaa hawshaa lagaba, wallahi inaad maanta la tegay waxaad ii dul istaagaysaa taa iyadoo Carabiyaad ii sheegaysaa oo qaala Allah qaala rasuul saarata.
Okay, waxaad iiga sheegaysaa markaa.
Xataa commentku ha ku caawiyaan kuwa commentku hadda ha kuusoo qoraan. Waxaad i siinaysaa caddayn ah 50 halaad baa gabadhaa laga bixinaya, laga bixin maayo.
Waa lagaa Dhamaystay horta, ma ogta inaanay kaa soo dhexgelin intaad hadlaysay oo dhan?
Oona ayn ahayn.
Su-aalaan qabaa, aan ka dhex galo, sugayaa, aan ka dhex galo. Naftii nafdishaa, yacni in la dilo diinta Islaamku way banaysay, laakiin qof dumara haddii la dilo, markii lagu heshiiyo inaan looga aarin qofkii dilo oo diyo la kala qaadanayo, ma 50% la dhiiba? Arrintaas waa ka cilmi la-ahay.
Aniguba ma garanayo fartaay taas. Anigu waxaan u malaynayaa inay tahay waxay dadku ku heshiiyeen. Haddii wiil lagaa dilay, haddii gabadh lagaa dilayba, labada reer hadday heshiinaya kulli waxay ku heshiiyeen mooyaan. Laakiin gabadhaas waa 50. Gabadhan Amiira inagu tiri diintuna maaha walaaltay fikir qofeed.
Ma jirto walaal, waa 50, ninkuna waa 100. Meel kasta ka raadiya aan dhamaystiro.
Ma 100 halaad baa ninkana la bixinaya, gabadhana 100 baa la bixinaya, 50 baa la bixinaya.
waa la ogyahay, laakiin Markii gabadh ay dhimato oo hadda qof nina uu dilo kaleeto, gabadhaas markii haddii la dhaho qofkii dilay looma dilayo, markii magteeda la qaadanayo ma haafaa la dhiibaa?
Waa 100-ka.
Haafaa la dhiibaa bay tiri gabadha.
50 baa la bixinaa.
Dee waa ka madarasad ba mid baa madarasadeed soo dhigatay adigu aljaamiciya.
Walaalle, walaalle, dhegayso horta, ma kaa dhexgelin, ha iga dhexgelin walaal. Waxaan rabaa dhowrkii qodob aad ka hadashayba inaan ka hadlo.
Sax, haye.
Dhowrkii qodob aad ka hadashay horta taa halkaasay kaga imanaynaa, waanaad raadin doontaa culimo iyo weliba haddana dood baan ka qaban doonaa haddaad dood ka qabto. Qodobka halkaa kaga kaalay, gabadhu inay ninkeeda andeecdo, inay gurigeeda iyo sawjkeeda andeecdo, inaanay ma garanaysaaye wixii nafteeda iyo awlaadda aan ahayn xataa waxaad ku qasbayso maaha. Waa inuu awlaaddiisa, naftiisa, gurigiisa ma waa inuu isagu kasoo bixi karaa xilkiisa. Dhaqaale joogta oo maaha $4,000, $5,000, $12,000 ayaad ugu bixinaysaa maaha. Waxaa lagu waa inuu ninku mas-uul ka ahaan karaa waa nafta xaaskiisa iyo nafta awlaadiisa. Waa diiniyan markaynu ka hadlayno. Maal markii la isguursanayo, inagu markaynu nahay dumar Soomaaliyeed maal badan bay sheeganaa, laakiin xataa meherka waxaa khayr maalka yar waxa lagu dhiso, waxaa hantida badan lagu dhiso oo wax kasta khayr ku jira. Marka haddaynu diinteenni aynu dastuur ku dabaqno oo aynu wax ku dhaliilno, aniga taas qalad weyn baa u arka. Laakiin maanta waddankeena dastuuriyan diintu 100% kama sharciyadeedu aad baynu uga tagnay. Oo waxaa ka mid a inaynu maanta inagu shaqaysanayno dumara kow, diintu may banaynin. Inaynu meel kasta ka hadlayno lama banaynin. Inay innaga iyo raggu aynu isku ma garanaysaa teetal nahay lama banaynin. Iyo marka diiniya laga hadlayo inaad adigu.